Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidankii Lafta Gareen oo dhaar ku maray inay degdeg kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo shaacisay tirada ciidamada kasoo goostay Lafta Gareen. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah xaaladeedu mid degan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhaba, waxaana ciidanka maamulka ee Lafta Gareen uu hogaaminayey ay sheegayaan in ay degdeg kula wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay u diyaargaroobeen weerar ka dhan ah oo lagu qaado ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhaba. Afhayeenka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe culus, islamarkaana deg deg ay ku gaari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga uu sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamadii uu hogaaminayey maamulka Lafta Gareen, oo sheegay in ay yihiin ciidanka saxda ah ee howlgalka ka wada duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba afhayeenka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxaad ka bixiyey qorshaha ay wadaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee uu sheegay inay yihiin ciidanka saxda ah, kuwaasi oo hoostaga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ahaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur, uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdadaan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay.
Ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharaftale, shacbigeenna sharaftalahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihiin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ciidamada ka soo goostay maamulka Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tirada ciidamada ka soo goostay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda gaashaandhigga oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa shaacisay in ay isi soo dhiibeen ilaa 150 askari oo ay maleeshiyaad ku sheegtay, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda, ciidamadan oo watay hub iyo gaadiid dagaal ayaa agabkooda ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhaba. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Kalaay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah, ayaa waqtiyo kala duwan waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadkii uu marin habaabiyey Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey falal amni darra ah ka geysanayay deegaanadaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, Ibraahim Kalaay iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ciidamada qaranka ku wareejiyey hub kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa, islamarkaana iska diiday in ay sii dhibaateeyaan dadkooda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo lagu soo celiyey ciidamada kale ee weli ku sugan bannaanka magaalada si ay dib ugu soo laabtaan bulshadooda una dhigaan hubka. Waxaa kale oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in ay soo dhoweyneyso islamarkaana bogaadinayso tallaabada ay qaadeen dhallinyaradaas hubaysan, taasoo muujinaysa inay garteen in aanu wax dan ah ugu jirin sii wadidda dagaallo aan natiijo lahayn oo u adeegaya danaha shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo dana shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ogolaan doonto in hub sharci darro ah loo adeegsado dana gaar ah, laguna dhibaateeyo shacabka ama lagu carqaladeeyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida dalka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha ammaanku ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, iyadoo ugu baaqday cid kasta oo weli ku jirta kooxahaas hubaysan inay ka faa'iidaysato fursadda dib ugu soo laabashada bulshada iyo dowladnimada, maadaama aanay jirin sabab ay silic ugu sii noolaadaan duurka. Tallaabadan ayaa dhabarjab ku ah kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee horay looga saaray magaalada Baydhaba kadib isbeddelkii ka dhacay magaaladaas oo uu ku soo baxay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.